Soo dhaw asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share garay. Kulmaa la ciyaari doonaa Premier League: Manchester United iyo Fulham, Crystal Palace iyo kooxda Shinida, West Ham iyo Aston Villa, Leicester iyo Tottenham. Premier League kulamaas baa laga ciyaarayaa. Haddaan ku hormarno Crystal Palace, inay badan karto markaa galabta iyo sira xaal ku badan karto, 11 saac bay ciyaarta soo gali doontaa. Dhanka kalena iyagana waxaa ciyaari doonaa Tottenham iyo Leicester. Kulankan Tottenham iyo Leicesterna waxay la tahay kulankan si raaxal inay ku badan karto kooxda Tottenham oo Leicester la dharaji doono. Leicester waa kooxa Premier League ka ciyaaro oo sida dee iska tabarta yar oo haddana iska ah kooxaha dee Premier League kooxa xoogaa weyn bay iska tahay, laakiin marka qaar way shidan tahay, laakiin marka qaar way ka dansan tahay. Marka Tottenham iyo Leicester waxaan u arkaa inay badan karto kooxda Leicester. Tottenham iyo Leicester waxaan u arkaa inay Tottenham si raaxa ku badan karto oo Leicester la garaaci karo. Leicester waa koox dee iska yaraa, dee Fulham baaba dhaantaba Leicester, taa ujeedaanba Fulham baaba dhaantaba iyo Brighton iyo Leicester oo kooxa Premier League ka ciyaara. Sida koox Leicester iyo Everton waxaa isla Premier League ma lagu qurxiyaa, miiska haraan, miiska tagaan baa isla maxay ka qabanayaan? Laakiin maxay kugu tahay hal habeen xataa kooxeen ma qaban karaan. Marka Tottenham iyo Leicester kulankooda waxaan arkaa Tottenham inay badan karto. Marka reer Tottenham, haddii Leicester ina garaacdo, meesha kuma haystaan nagu kala wada. Awalba koob kama sugayna, abaaran qaaca safan ay heedeene. Intaas waa kafta. Reer Tottenham kulanka inaa badin kartaan baanu arkaa. Aston Villa iyo West Ham baanu imaano. Aston Villa iyo West Hamna kulanka waxaa u arkaa Aston Villa inay si raaxa ku badin karto oo West Ham dhagaha loo laabi karo. West Ham ay Aston Villa meesha joogto igu soo ord maaha. Aston Villa sahal maha, ciyaar maha, iska jira. Aston Villa kulankan iyadaa badinayso, si raaxa ku badinayso. Marka West Ham waa la garaaca, waa loo yaabaa kulankan Aston Villa ayaa badin karto. Marka ani ahaan kulankan waxaan arkaa inay badin karto kooxda Aston Villa. West Ham, Aston Villa, Aston Villa isku awood ma arrinta markay imaato. Aston Villa waa koox dee power loo kooxaha waaweyn iska dhigi karto, laakiin Aston Villa waa ma hoos sii aadaysa hoos. Laakiin kulankan Aston Villa aan waa inay badin karto oo West Ham la garaaci karo. Manchester United iyo Fulham u imaano. Reer Manchester oo Fulham ma joogto. Fulham maxaa umalaysaan? Fulhamtii hore, Fulham oo Liverpool bareej soo gelisay, Fulham oo Chelsea qabatay, Fulham Arsenal qabatay, waa meeshay joogtaa. Iska jira. Miya Liverpool iyo Chelsea iyo Arsenal ka fiican tihiin? Wallahi kulanku dhanaan buu noqon doonaa. Fulham igu soo orod maaha. Fulham igu soo orod maaha. Maxaa idin sheegahay anigu? Kulankan cidda shaka ma geli kari, cid waa cid weyn. Fulham wal Fulham mawda haysaanba, madaxad ka maraysaan. Reer Manchester sa in yeelay Manchester iyo Fulham cidda baan cimaamad ku tuuraya. Maalin Europa League baan cimaamadii ku tuur, waa badisay 90 daqiiqa Bruno ku fakateen. Haddana kulankan waan ila jiraa, idinkaa badanaa ma cid miinka badinayso. Marka Tottenham iyo Leicester maxaa dhahay? Tottenham baa badinaysa. Crystal Palace ka xashina Crystal Palace. Liverpool yaan dhihina Manchester iyo Fulham. Manchester maxaa u diidaa Manchester inay badiso meelaha kooxaha kale saadasha oo loo badinayo? Reer Manchester oo dhiig isku yeele, badiya. Haddaa badi weysaa, garoonka nooga baxa dee, annagaa iska ciyaarayna, ariga ka kaxaysanaynaye, meesha wax kuma haysaane. Marka Manchester iyo Fulham kulankooda 4 saac baynama soo geli doonaa. Reer Manchester ow dhiig isku yeela baan leeyahay. Premier League 13aad baa ka jirtaan. Cali Waraabe iskaara baasha sida afraad bay ku jirtaa. Chelsea gadaal loo soo celin rabaa, lixaad bay soo aaday. Iska jira heedin kare, yaan lisoo gelin. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester, kulankan caawa adinkaa badin kara bay la tahay. Anay canabhaan kulankan inaad si raxal ku badin kartaan baa u arkaa, laakiin Fulham igu soo orod maa, iska jira, iska jira. Anu marka Fulham iska jira in leeyahay, waxa ku degdegniina. Marka Manchester ayada kulanka badinaysa. Barcelona ayadana way ciyaaraysaa, 5 saac bay soo geli doonto, iyada badin doonto. Dhanka Talyaanigan Inter Milan baa ciyaaraysa, Inter Milan iyadaa badin kartaa wuu arkaa. Milan ayadana way ciyaaraysaa. Marka kulmaas baa la ciyaarayaa. Muuqaalka muuqaal lacaanda inta kulan doono, saasay nabadgelya. Bye bye asxaabtii.